Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, asxaabay, horta soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Horta soo dhawaada. Waa anigoo ah Cawil Axmed Maxamed, ku magac dheer Cawil Soomaali, ahna channelkan qofka daadihiya Saafi Media. Saaxiibayaal, horta inta meeshan ku wada jirto oo 2880 iyo bahalkii iyo adigu 3000 kusii dhadhow channelkaas 3000 kusii dhadhow, saaxiibayaal, oo subscribe, ninka wiilka daadihiya ayaan ahay, Cawil. Sidaa darteed marka waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin tiimka Saafi Media, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, muddo sanad ah ayaan wadnaa. Sanadkii hore 2024-ta, sanadkii hore 2023-da, bisha Nofembar 13-keeda ayaan bilownay. Hadeertaana bishii Nofembar ayaan ku jirnaa sanadka 2024-ta oo 17 mareysa. Marka hal sano horta waa noo jarmatay. Taasna waxaa iskale mahadnaqaas Alla ka soko, waxaa iskale tiimkan meeshan ku wada jiro, kii subscribe-ka saaray iyo kaan subscribe-ka saarinba, almost dhammaanba asxaabteeda ayaa tihiin. Mahadsanidin ayaan idin leeyahay. Adinka haddaadna joogi lahayn, 3,000, 3,000 subscribe iyo kusii dhow dhow ma aana heli lahayn, saaxiibayaal. Adinka ayaana intaan isoo garab siiyey. Intaan in la eg iyo in ka badanba waan inka sugaa. Anigana waxaad iga sugtiinba inaan inka haqabtiro barnaamijyada ee sida saxda bahalkiin tiimkan ama channelkan Safi Media oga bax, saaxiibayaal. Sidoo kale asxaab waxaan arkay iga codsaday in muuqaal aan soo duubo muuqaalkeyga. Saaxiibayaal, waad dareemi kartiin, anigu muuqaalku waan ku cusbahay. Sidoo kale inaan muuqaal aan soo hor istaagana xoogaa weli micnaha uma dhisni. Marka kolley markaan kusii jiro channelka, markaa si fiican aan u fahmo inaa horta idin soo hor istaagi karo. Qofka horta idin soo hor istaagi karo qof diyaarsan inuu yahay ayaa la rabaa. Anigana hadeertaan uma diyaarsani, waayo dhowr shaqo ayaan isku dul wadaa. Marka shaqooyinkaygina waan aadaa, halkaana waan ku wada xiriirnaa, saaxiibayaal. Mararka qaar muuqaalka xataa xoogaay baabuur guuxiisa iyo hawo badan ayaad ka dhex maqashiin, taasna waa inka raaligelinaa, waayo xilliga shaqada anigoo joogo ayaan waxaan ku qasbanaadaa mararka qaar inaan muuqaalka emergencyga aan helo inaan idiin suubo, inaan idiin soo duubo. Taas ayaana keenaysa in bahalkii guuxaas iyo baabuurtaas iyo dabeeshaas jirta awgeed. Sidaa darteed marka yaanu ku dheeraanane, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba iyo 1001 jeerba waad mahadsantihiin tiimka halkan ku jira, saaxiibayaal. Marka mawduuceena aan sii gudagalno. Ninkii Ajay Devgan ahay, saaxiibayaal, wargeyska ee Times Today ayadoo wareysanayso, Himaya, cafa ka raali noqda, wargeyska Hindustani Times ayadoo wareysanayso ayuu wuxuu ka dhawaajiyey in Kumaar oo film u suubi doono. Filimkaasna Kumaar ayaa hogaamiye ka ahay, anigana director ayaan ka ahay, ayuu yidhi filimkaas. Haddaba saaxiibayaal, wuxuu yidhi tafaasiil ayaan inkasii suubinaa, hala sii boodinin, ayuu yidhi. Filimkan jilaayaasha kasoo qeybgeli doono, wuxuu yidhi, wax qarash la yidhaahdo uma hormari doono, yidhi, wax mushaar la yidhahdo macnaha ma uu hormari doono, filimka ayay ku xiran tahay, ayuu yidhi. Ninkii stylekiisa ama edit ama bahalkii ee joogitaankiisa iska qaldaa asagay u taallaa, uu yidhi, meeshaas waxbaa ku gafay. Laakiinse filimka shuruud ahaan waxaan ku xiray, ayuu yidhi, Kumaar asagan oo iga aqbalay in aan suubiyo filim oo Kumaar hogaamiye ka yahay, wax lacagna uusan ku qaadin, ilaa iyo shaleemada markii la saaro faa'iido wadaagga la qaybsan doono. Marka tiim noocaas ayaa laisku keenay ayaa laleeyahay. Hadda Kumaar ayaa gacanta lagu hayaa, tiimka intiisa kale castiga iyo crewgana waa lasoo dhammaystiri doonaa ayaa laleeyahay. Filimkanna waa filim uu ku matali doono ayaa laleeyahay Akshay Kumar, door askari ah ayuu qaadan doonaa sida hadda warbixinada aan ku helino. Sidoo kale filimkaana intiisa ugu badan waxaa laleeyahay waxaa lagu sameyn doonaa magaalo xeebeedka goobaha, saaxiibayaal, sida hadda xogta aan ku helayno. Sidoo kale saaxiibayaal, Bollywoodka kala carar ayaa ka jiro, xoogaa dhaqaale yari ayaa bilaabatay ayaa laleeyahay. Shirkadii Excel Entertainment oo Farxaan Akhtar oo iska lahay ayaa hadeertan waxaa lagu waramaa shirkad Bollywood, shirkad Hollywoodka laga leeyahay, Studio Universal lagu magacaabo, ayaa 50% saamiga shirkadda Excel Entertainment la wareegtay. Shirkadan waa xasuusanaa, waa shirkadii Bollywoodka ama waqooyiga Hindiga soo gelisay filimkii lagu magacaabayay KGF, KGF 1. Iyadoo Bollywoodka filimkii Zero oo Shah Rukh Khan ay la daalaa dhacaysa disaster, ayaa shirkadan waxay soo qaadatay oo canjaladaha qaybisa filimka lagu magacaabo KGF Chapter 1. Isla markiina isbuuc gudahooda ayuu KGF Chapter 1 waqooyiga Hindiga wuxuu uga gadmay 40 crore inuu ka keeno. KGF Chapter 2 hadda waqooyiga wuxuu ka dhigay lala sheegi maayo, si fiican ayaa ula socoteen. Marka shirkadan ayaa waxaa laleeyahay saamigeeda waxay ka iibinaysaa shirkadda lagu magacaabo Studio Universal, shirkad lagu magacaabo oo filimada Hollywoodka maalgeliso waaweynka waaye de adi.
Marka isdhexgal ayaa bilaabanaya ayaa lagu waramaa oo ku saabsan Hollywoodka iyo Bollywoodka in filimada ay isla wada maalgeliyaan. Shirkad oo Bollywood ka tirsan inay film Hollywood maalgeliso, shirkada Hollywood ka tirsanna inay film oo Bollywood ay maalgeliso ayaa si fiican iskugu haya ayaa la leeyahay. Horena waxaan u xasuusanaa shirkad kale oo baalkii farmashiyaasha iyo filmadana soo saarta oo shirkad farmashi ah inay la wareegto 50% saamiga ee shirkadda Dharma Production. Horey ayay u jirtay, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Farxaan Akhtar, maadaama arrimo dhaqaale oo la daalaa dhacayo oo filmadiisa ugu dambeeyay baaba ee disaster ay la kulmayeen, hadda wuxuu ku warramay ayaa laleeyahay filimka hadda Don 3 oo maalgeli doono in shirkadan Studio Universal ay la maalgeli doonto, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaleo xiisaha badanna waxaa kamid ah aan idiin hayno filimkii magacaana loo bixi, saaxiibayaal, oo Akhil oo hogaamiyaha ka ahay actorkan filimkiisii oo bahalkii Kishore oo directorka oo ka ahay dib ayaa loo dhiga ayaa lagu waramaa. Sababahana waxaa keenay arrimo dhaqaale ayaa isagana keentay, saaxiibayaal, in dib loo dhiga. Maxaa yeelay shirkadda UV Creation waa shirkadda filimka Kanguva soo saaraha ka ah, shirkadda labaad waaye. Waana ujeedin filimka Kanguva meesha maray xaaladiisa disaster oo noqda, lacag fara badanaa ku luntay. Sidoo kale filimka Vishwambhara oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay oo ugu yaraan adiga Mayda 1da May meelahaas tiyaatarada la saari doono, asagana UV Creation ayaa soo saara ka ah. Filimkanna waxaa waaye Chiranjeevi filimkiisa ugu qaalisan waa 200 oo crore miisaaniyad ayuu xambaarsan yahay ayaa filimka lagu sameeyey. Shirkadda UV Creation ayaa u hagar baxday oo labadaas boqol oo crore gelisay. Marka shirkadan waxay kaloo soo saare ka tahay oo u maalgelin rabta filim Akhil oo kusoo laaban rabay, laakiin shirkadan Akhil waxay u sheegtay inuu hakiyo filimkiisa, dib loo dhigo. Markii filimkan Vishwambhara uu Chiranjeevi tiyaatarada la saaro oo guuleysto, cafan ka raali noqda, oo guuleysto, markaas ayaa filimka Akhil la maalgeli doonaa ayaa la leeyahay. Shirkada marka dhaqaalaha ayay la daalaa dhacaysaa, waayo filmo aysan iska hubin waxtarkooda iyo waxooda ayay iska maalgelisay. 350 crore waayo budgetka filimka oo Kanguva inta muu ku yaalaa, labadooda u qeybi waa 170 crore meelahaas ayaa mid walbaba kusoo aaday. Marka sidaa darteed hadda waxaa lagu waramaa shirkaddan UV Creation in filimka Akhil oo hogaamiyaha uu ka yahay in dib loo dhigay. Markii tiyaatarada la saaro filimka Vishwambhara ayaa la ogaa doonaa markaas in tiyaatarada la saari in loo sameyn doono actorka lagu magacaabo Akhil. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a ninkii Allu Arjun lagu magacaabayay filimku Trivikram oo la sameyn doono Pushpa kadib waxaa lagu soo daray muusigiista caanka ahi Thaman ayaa lagu soo daray. Ninkan Thaman nin fara fudud waaye. Filimadiisa ugu dambeeyay hadeertaan filimkan Kanguva oo muusigadiisa laga qeyl, cafan ka raali noqda, Thaman maahane, waa Devi Sri Prasad waaye filimka Kanguva. Marka muusigada filimkan ninkan ayaa u hagar bixi doono ayaa lagu waramaa sida hadda xogta aan ku helayno. Sidaa darteed marka Thaman inuu filimka Allu Arjun oo kusoo biiro wax weyn ayay u tahay, maadaama Thaman iyo Devi Sri Prasad ay ka wada shaqeynayaan muusigada filimka Pushpa 2. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah filimkii Prabhas oo lagu magaca filimkii Prabhas hogaamiyaha ka ahay Raja Saab lagu magacaabay, Marutina hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan, saaxiibayaal, xuquuqdiisa heesaha waxaa iibsatay shirkadda lagu magacaabo T Series. Lix heesood ayaa filimka ku jirtay, lixdii heesoodna waxaa iibsatay shirkadda lagu magacaabo T Series oo Bhushan Kumar uu leeyahay. Lacag badan ayaa lagu iibsaday, 25 crore ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, filimkan heesihiisa. Sidoo kale Thaman ayaa meel oo bandhiga asagoo ka hadlaya wuxuu sheegay heesaha filimka Raja Saab ku jiro waa lix heesood ayuu yiri. Filimka mid kamidana waxaa waaye waa remake ayuu sheegay, saaxiibayaal. Sidaa darteed iyadoo remake ahayd xataa waxaa qaatay wixii dhan qaamo ram isku qaatay Bhushan Kumar oo shirkadda T Series iskale. Filimkan atirishada koowaad Malavika Mohan waaye, Nidhhi Agerwal ayadana waa ay ku jirtaa. Filimkan waa ruuxan ruuxaan iyo reer aqraad iyo sixirka madow iyo tafaaful iyo comedy iyo waxyaabo shactaro iyo waxyaabo isku jirjira waa, saaxiibayaal. Waana markii ugu horreysay filim noocaana uu Prabhas oo keeno. Filimkan tolow ma la degi doonaa Salaar kadib, maadaama iyo Kalki kadib oo ninkan oo la yimid blockbuster waali ah iyo kunkiisa crore oo dib u soo ceshtay? Ma la degi doonaa ayaa laleeyahay filimkan, maadaama ninkan filimkanbu weligiis oosa suubin filim noocaana reer aqraad iyo shactaro iskugu jiro, weligiis ma uusa suubin ninkan. Marka waa markii ugu horreysay, tolow ma lagu soo dhaweey doonaa mase waa la iska nici doonaa? Lama hayo, laakiinse waxaa la daawanaa 14-ka Abriil, 10-ka Abriil 2025-ta ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Thaman wuxuu ka dhawaajiyey heesaha filimkan heesta ugu horeyso 2025-ta January 1 Ayaa hal mar YouTube-ka lagu soo fasaxa ayaa layidhi. Dhankaas iyo YouTube-ka T Series ayaa lagu soo dee doonaa heesta koowaad. Sidaa darteed waxaa laleeyahay marka xayeysiinta xayeysiin ayay u noqon doontaa heesaha filimka oo aad u fiican, ayuu sheegay ninka odaga ahay Taman. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a ninkii Kumaar ahay ayaa jidka lagu qabtay asagoo la kulmay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Narendra Modi xag jirka ayuu la kulmay. Kadib markuu la kulmay, cabaar jidka ay ku wada sheekaysteen meel xaflad ah. Sidaa darteed markuu kasoo tegay, wariyayaal ayaa qabta dhakab. Ninkii odagaa wariyaala dharka la gashtaba, su-aalaha hore daraq looga siiyey. Waxaa layidhi, walka waranaa layidhi, niyo adiga iyo Paresh Rawal iyo Sunil Shetty saddexdiina waxaa ku caan baxdeen oo si fiican lakugu bartay filimkii Hera Pheri qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Haddaba qaybta saddexaad aan rabnaa meel ku sheeg ayaa layidhi ninka odagaa. Marka ninkaa ma uusa iska waalin, su-aashii la weydiiyey si degan ayuu uga jawaabay. Wuxuu yidhi filimka Hera Pheri 3 goordhow ayaa xuquuqdiisa gacanteena ay soo gashay. Sidaa darteed marka Firoz Nadiadwala wuxuu diyaarinaa hadeertaan ama uu qoraa oo qorista ay socotaa Hera Pheri 3 ayaa qoristiisa socoto. Marka adinka ha ka hor dhicinin ayuu yiri, ayuu u sheegay ninkan odaga wariyayaasha iyo dadka ee dadweynaha meesha taagnaa. Sidaa darteed marka ninkan wuxuu leeyahay walaalkay Sunil Shetty iyo walaalkay kale, saaxiibkeena kale lagu magacaabo Paresh Rawal, dhammaanteenba diyaar ayaa una saddexdeena inaan filimka aan kusoo laabano ayaan diyaar u nahno, wayna naga go-anta, uu yidhi. Haddii uu laakiin Firoz Nadiadwala oo annaga uu naga saaro, taas waa goonideedu yidhi. Laakiin hadda waxaa noo qorshaysan Firoz Nadiadwala iyo saddexdeennaba in filimka Hera Pheri 3 la bilaabi doono shaqadiisa. Marka sidaa darteed wuxuu kasii dhawaajiyey shaqada filimka Hera Pheri 3 2025-ta ayaa la bilaabaa sanadkaas gudihiisa, laakiin ma idiin carabaabi karo, yidhi, 6da biloodoo dambe inay tahay, 6da biloodoo hore inay tahay idiinma carabaabi karo, laakiin next year, sanadkan sanadka ku xigo ayaa la bilaaba ayuu yidhi shaqadiisa. Adinkana gacalka iska boobinina, kolley koordhow waad helaysiin akhbaar ku saabsan filimka Hera Pheri 3. Saaxiibayaal, asxaabay, marka mowduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.